بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala muuqaalka yarka ah waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, maanta duco aad iyo aad muhiim ugu ah dadka la dhiban xanuunada sixirka. Ducadani waxay qaas la tahay dadka la sixiray, kuwaasoo sixirkooda had iyo jeer lasoo cusboonaysiiyo lana soo celceliyo ayay khaas u tahay. Sixirku waa waxyaabaha ugu badan ee maanta lagu ibtileeyey bulshadeenna, waxaana loo adeegsadaa qaabab kala duwan. Haddaba nuuc kasta uu yahay sixirka ku hayo iyo calaamad kaste uu kala siman yahay sixirada kaleeto, isku soo ururi dhammaan wax kastoo aad sixir oo aad dareemaysid, Ilaahay idinkiis ducadan akhriso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kaaga burburinayaa sixir kastoo ku hayo. Haddii uu yahay sixirkaada mid lagu cunsiiyey, haddii uu yahay sixirkaada mid lagu cabsiiyey, haddii uu yahay sixirkaada mid la dhex dhigay adiga iyo qoyskaada, haddii uu yahay sixirkaada mid la dhex dhigay adigii waalidka iyo walaalaha, haddii uu sixirkaadu yahay mid yacni lagaaga mancinayo inaad wax qabsato oo aad shaqaysato oo aad wax barato, wax kaste oo lagaaga hor istaagaya hadduu sixirkaas yahay, Ilaahay idinkii sixirkaasi waa burburayaa. Haddii uu yahay mid loogu talagalay in noloshoo dhan lagaaga xerxereeyo farxadda, Ilahay idinkii wuu burburayaa. Haddii uu yahay mid adiga walaalaha laydin dhex dhigay, Ilaahay idinkii wuu burburayaa. Haddii uu yahay mid adigii carruurtaada laydin dhex dhigay oo idin is arki karin, adigii ilmahaa dhashay, Ilahay idinkii wuu burburayaa. Haddii uu yahay sixirkaada mid gurigaada la dhigay, gurigaadana yacni aad ku degi la'dahay oo had iyo jeer aad ka cararayso, Ilaahay idankiis wuu burburayaa. Ducadan akhriso si niyad leh adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayo. Sixir kaste oo aad dareemaysid ama aad ku aragto qof muslimo walaalkaa ah, fadlan ducadan u sheeg. Haddaad adigu naftirkaadu qayb ka tahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa badbaadiyo oo Allah ha kaa dulqaado. Ducadan akhriso adiga iyo inta aad jeceshahay iyo inta ehelkaadaan uga faa'iideey. Ducadaani, walaalayaal, waa duco aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantii aniga ahaan, Cutayba ahaan, nafteydune saameyn weyn ku reebtay markii aan akhrinayay. Dadka dunida maanta saaran, walaalayaal, waxba iskuma quuraan. Waxba yaan laguu sheegin, waxba yaan afka lagu macaanaynin, waxba yaan lagu dhoola caddaynin. Dad wax isku quuro maanta oo niyaddan ka furan maanta dunida ma joogo. Dad waa dadkii hore, laakiin dadka maanta dunida ku nool galaas biyo ah inaad cabtid wallaahi inaysan raalli ka ahayn. Sidoo ku keenay? Xaggoo ku keenay? Goormuu qabsaday? Yacni dad waxaa jiraba nimcadu Ilaahay dadka siiyey kuma mashquulaba, oo aad tuu Ilaahay ayagu siiyey aanan arkin. Weligay iyo Allahay way ii dhibnayd. Yacni dad, yacni ruux Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala koonka keensaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, dad ku qabsanaya weligay waa ii dhibnay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada asigaa keena, asigaana qaada. Dalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Laakiin adduunka aan maanta ku nool nahay iyo zamanka aan joogno waa zaman aad iyo aad u xun oo lagu mashquulayo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu u gartay oo siiyey siduu ku helay waa wax lala yaabo, waa wax yacni aad loola fajaco weeye. Haddaba marka ducadan ayaan insha Allahu tacaala kula wadaagayaa. Ilaahay adigoo tala saaranaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiraya oo qalbigaada dejinaya, qiblada u jeeso, ducadaana akhriso, Ilaahayna bari. Weliba haddii aad soo kici karto niska dambe ayaa ka siiba kheyr badanba. Niska dambe haddii aad soo kacdo ayaa ka fadli badan, oo aad ducadan akhrisato oo aad Ilaahay ku bariso ayaa ka sii wanaagsan oo ka sii kheyr badan. Laakiinse haddii kaleetaba waa iska akhrisan kartaa xilliyada kaleeto. Haddaadan awoodi karin in aad soo kacdo niska dambe.
Xilligaa doonto waad akhrisan kartaa adigoo qiblada u jeeda, si niyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari, arrimahaadoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego. Ilaahay idinkiis ruuxa ku sixiray Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay baa sixirkuu sameeyey iyo khiyaanaduu kugu sameeyey iyo dhibaataduu kuu geystay Ilaahay baa ku celinaya subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqo weeye. Horey ayay Soomaali waxay u tiri: "God ha qodin, haddii aad qodina ma ogid inaad ku dhici doontida." Ilahay idinkii ducadan haddaad akhrisato, Ilaahay wuu ku celinayaa ruuxa ku sixiray sixirka uu soo sameeyey iyo balaayadu kuu soo adeegsaday. Ilahay idinkii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku celinaya. Ducadu maxay tahay? Ducadu waa sidaan: Bismi illaah baad ku bilaabaysaa, qibladaad u jeesanaysaa. Ducada qaabkan ayaad u akhrinaysaa insha Allahu tacaala: Allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa qayuum, allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa qayuum, badiicu asamaawaati waalardi, badiicu asamaawaati waalardi, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii bian tarudda kula sixrin calaa man saxar, wasallid calayhi وعلى قدامه وشياطينه جنودك الذين لا يرد، وبأسك الشديد، إنك أنت اللطيف الخبير. بسم الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا يا حي يا قيوم، اللهم ربنا يا حي يا قيوم، بديع السماوات والأرض، أوكلت إليك أمري بأن ترد كل سحر على من سحر، وسلط عليه وعلى قدامه وشياطينه جنودك الذين لا يرد بأسك. اللهم ربنا يا حي يا قيوم، بديع السماوات والأرض، أوكلت إليك أمري، أوكلت إليك أمري بأن ترد كل سحر على من سحر، وسلط عليه وعلى قدامه وشياطينه جنودك الذين لا يهزمون، وبأسك الشديد الذي لا يرد، إنك أنت اللطيف الخبير، وإنك أنت السميع العليم. بسم الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducadan ayaad akhrisanaysaa in sha Allahu tacaala. Sixirkaada haddii uu yahay mid la soo cusboonaysiiyey ama mid had iyo jeer la soo celceliyey haddii uu yahay, Ilahay idankiis sixirkaasi waa burburayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu kaa dulqaadayaa. Haddaba marka walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, ducadaani ha ka tegin, akhriso.